Barakaatu. Iila waan maqlay waxa dhacay, waan maqlay. Daamirna waa sheeg. Waxaan doonayaa in clipkan idila qaybiyo Daamir. Waxaan ka rabaa Cabdiraxmaan Cire yarka yara Cidagale eenu ka furfuri kari weyne doorashada. War doorashada noo dhacda, ninkan doorasho ma rabe e. War wax alaa wax gacanta inoogu jiraa ma jiro. War ninkan wuxuu istusay inuu waxaan iska dhex fadhiyo, tiisana durugsado. War tiisaa intaynu ka seexano labada xabadood, aynu doorasho qabsano, xildhibaano fiican soo saarano, baarlamaan ay sameyno. Waa kuwii nagu diiday. Waa kii yarka Cidagale lahaa, maya daay, waan ku jiqsiinaynaaye. Ma wixii jiqdi horta ku siinaya plan B-gooda ha noo keeneen. Plan B-gii Wadani laba nin ay ku tashadeen, ay doorashada ku diideen, inay ugu salaxeen Muuse iyo Baashe iyo Axmed Yaasiin ugu sharaxeen iyo Saleebaan Gaal inaanay waddanku doorasho ka dhicin, wax kasta lagu diideen. Horta iyagaa laga rabaa, iyagaa laga rabaa. Anu diyaar ba u nahay plan B-gooda inay keenaan, xanuujinaya Muuse, dalkana badbaadinaya, waa laga rabaa. Aniga taayada nagu diideen, horta tooda ha keenay. Waa yarka Khadar Cidagale, yarka imika siyaasadda soo galay, siduu doonaya inuu annaga naga maskax badan yahay, inankaa doonaya inuu ama naga tacliim badan yahay, doonaya inuu waddanka gebiisuba uu 360 siyaasadiisa uu bedelo. Ya ayaan doonayna horta inuu keeno. Cabdiraxmaan Cirona wixii uu waday uu la jeeday oo kaa Muuse u salaxay, Baashe u salaxay, hanoo sheego. Talabaad, dalkani wuxuu ku jiraa burbur buu ku socdaa. Muuse ma wadi kara. Anuu maalin hore idiin sheego, Muuse dalka looga baqi maayo. Caare iyo Habar Yunisa Muuse looga baqayaa. Maanta halkii bay taagan tahay. Waddankana waxa lagu badbaadin karaa waxa weeye Isaaq oo la mideeyo. Already waddankan waxaa loo sameeyey map saddex dowlad goboleedeed. Beylana ka shaqeeya waxaan iyo nimanka Dhulbahantee jooga hataa iyo Warsangeliga. Baryahan waxaad maqli jirtay iyagoo leeyihiin gobolada galbeedka. Boorama gobolada galbeed nagu qortay Selel iyo Awdal iyo Gabiley. Waxaan haddana maqli jirtay Cayn iyo Sool iyo Sanaag haddana maqli jirnay. Innaga Burco iyo Berbere, Hargeysa aynoo dhisaan geliyay. Arrinta hadda Soomaaliya waba ka weyne. Waxaa arrinta ku socotaa Isaaq bay ku socotaa, Isaaq bay ku socotaa. Dagaalka 88-kii laynaga qaadi waayey ayaa maanta laynagu gelaya. Waxaana gacanta weyn siiyey waxa weeye tafraaqu Cira dalka geliyey, diseaseka iyo viruska ku abuuray Habar Yoonis iyo inta yara Ciidagaal la socota ayaa horta waddanka baabisay. Muusena chance siisay inuu Muuse markaa dalka uu burburiyo oo awooddiisii xumeed si loogu jeesan lahaa ee looga midoobi lahaa ee looga soo wada jeesan lahaa, inuu Cira qabyaalad geliyey dalka, Garxajis iyo jeegaan iyo balaayo geliyey. Ciro ayaa horta ka mas-uula, taasoo cimri dheer uu keentay Muuse. Oo madaxda waxay ku nooshay kala qaybsanaanta shacbiga. Shacab haddaad doonaysa madaxa tahay, haddaad doonaysa inaad la dagaalantid maamul xun amba liider xun, ummadda lama qaybiyo, qabiil laguma qaybiyo. Ummadda waa la mideeyaa. Waxaa la tusaa qofka ah hoggaanka ah ee karti xumaantiisa iyo cadaalad xumaantiisa ayaa la tusaa, laakiin beel ummadda beel lama qaybiyo. Saaq buu qaybiyey Ciro, xajiyiisuu soo saaray Ciro iyo ina Buube oo dadka hore u baabiyey. Markaa reer kastaba gees uu fadhiistay markuu arkay Isaaq inuu kala baxay, kaa Gadabuursi kacay, wakaa Warsangeli kacay, wakaa dhacay Dhulbaanta kacay. Wixii reerkii ku dhintay ee baaba'ay ee la baabi'iyey, Ilaahay badbaadiyey, Isaaq buu ahaa. Ciraana maanta Isaaq baabi'iyey. Ama kama leexleexdo, runta kama leexdo. Ciro ayaa kartidiisii wuxuu keenay inuu Isaaq kala baabi'iyo, dadka hoos ugu sheegay, waxaan jirin ugu sheegay. Waa lanaga shubtay, waa lanaga shubtay. Ina Faar xasuustay iyo Cira isku caqli weeye, same. Markaa tala idinkaan iska rabnaa, plan B-gaan iska rabnaa. Anu diyaar baa nahay in dalka ninkan laga badbaadiyo.